بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى كلمة يركوبا أو كسابسا kacdoonka qeybtiisa labaad ama dagaalka wejigiisa labaad ee ku aadan nimankan khawaarijta ah, nimankan argagixisada ah, ayaynu halkan iskaga soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan ogaano alirhaabiyuuna alqatala hum adlamu nnaas. Nimankan argagixisada ahu muxuu ahaa makhluuqa Ilaahay kuwa ugu dulmiga badan weeyaan. Maxaa jira? Waxay ka been sheegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diintiisii bay ka been sheegayaan, dhiiggii ayay bannaysanayaan, xoolihii ayay bannaysanayaan, cirdigii iyo sharaftii ummadda ayay bannaysanayaan, ummaddii ayay nabad u diidan yihiin, ummaddii bay dowladnimo u diidan yihiin. Sidaa darteed hum adlamu nnaas, dadka Ilaahay abuurtay subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqa kuwa ugu dulmiga badan weeyaan. Waxaa soo aroortay axaadiis nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu tilmaamaysa, uu leeyahay hum shiraaru lkhalqi, dadka Ilaahay abuurtay kuwa ugu sharta badan weeyaan. Waxay ku mutaysteenna waxa weeye yakdibuuna cala Allahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa ayay ka been sheegayaan, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisa uu xarimay ayay banaysanayaan. Sidaasa waxay ku noqdeen adlamu nnaas iyo shiraaru khalqi illaahi subxaanahu wa tacaala. Mar hadday sidaa yihiin, waa waajib diini ah, waa waajib ummadeed, waa waajib watani ah inaynu nimanka isku meel uga soo wada jeedsanno oo aynu muxuu ah iska qabanno, waa waajib weeyaan. Waxaan rabaa marka bulshadu inay ogaato kacdoonka qaybtiisii koobaad waad aragtay, nimankii waa laga adkaaday, yacni in badan oo ka midana dhulkii ay haysteen waa laga saaray. Waxay ku tusinaysaa marka ilka doofaar la sahansay, hadday bulshada iyo dowladeedu isku tiirsa isku muxuu tashadaan, hadday bulshadu isku tashato, nimankanu inaysan ahayn niman meel fog jira, inaysan ahayn niman awood le, inaysan ahayn ayay arrintaas ku tusinaysaa. Sidaa darteed ba waxaan doonaynaa nimankan inaynu meel uga soo wada jeedsanno ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay markuu ka sheekeynayey tusaale ahaan kuwa iyaga u dhigma ama ku dhadhow oo kaleeto, wuxuu ka sheekeynayey oo uu leeyahay fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Fiiri, faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Nimankan waa kuwa nabadda diiday, waa kuwan maslaxada diiday, waa kuwan isa soo dhiiba laga leeyahay, waa kuwan laga leeyahay qoriga dhig oo bulshadiina qayb ka muxuu qayb ka noqda, waa kuwa laga leeyahay. Sidaa markay tahay, waa waajib diini ah qof walba inuu la dagaalamo oo nimankan aan meel uga soo wada jeedsano, waa waajib diini ah weeyaan. Marka inaynu isgacan siino oo dowladda la gacan siiyo oo ciidamada la gacan siiyo oo muxuu ahaa cid walba ay qaybteeda iyo kaalinteeda ku aadan ay qaadato, waa waajib ina saaran weeyaan, si intaynu uga adkaano kuwa isa soo dhiibo oo bulshada qayb ka noqda iyo kuwa laga adkaado oo muxuu ahaa ay u noqdaan. Haddii kaleeto sax ma aha inay silacaad aragtay ina badaan, saxriirkaad aragtay ina badaan, innaguna aan iska celin weynaahu sax ma aha. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ogaano dagaalka nimankan lagula jiraahu waa dagaal muqadasa weeyaan, waa dagaal diinta lagu garab istaagayo, waa dagaal dadka lagu garab istaagayo, waa dagaal dowladnimada lagu garab istaagayo, waa dagaal ummadda lagu garab istaagayo. Marka inaynu iska wada gacan siino oo qof waliba kaalinteeda ay qaadato ayaan iskula dardaarmayna oon isfaraynaa. Halkan waxaa igu soo dhacaysa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadlay: alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatil fi sabiili illah, qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu, qaaluu wamaa lana anlaa nuqaatila fi sabiili illahi waqad ukhrijna min diyaarina waabnaa'ina. Saasuu falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum wallahu caliimun bialdaalimiin. Hadda waxaan rabaa waxa weeye qaaluu wamaa lana anlaa nuqaatila fii sabiili illahi waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina. In fara badan ayaa waxaan lahayn maan haddaan heli lahayn dowlad nahor kacda oo nahor dhaqaaqda oo daacad ka noqota dagaalka nimankan, waan dagaalami lahayn, nimankan waan iska celin lahayn dowlad. Marka hadday dowladdii hadda diyaar u tahay oo madaxweynihii iyo muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii iyo ciidamadii qalabka siday milatarigii ay diyaar yihiin, bulshada inteeda kalena waxaan rabnaa inay diyaar noqoto, ay waajib ku noqoto inaan nimankaa iska dhicino, lawada gacan siiyo. Maxaa jira? Nimankan waxaan u jeednaa waqad ukhrijnaa min diyaarina, dhulkeennii bay inaga saarayaan, wa abnaa'ina, waa kuwan carruurteennii maal walba qaraxa u dhiibaya ee qaraxa ku raraya, waa kuwan ina baadaya ee muxuu ahaa xoolaheennii si xooga intay inagaga qaataan innaga inagu qarxinaya ee innaga inagu baabi'inaya, waa kuwan xataa meelihii ay dhowr iyo tobanka sano haysteen.
Wax kale iska daaya, malcaamadii dugsi qur-aan u diiday weeyaan. Waa kuwa muxuu ahaa u diiday in laga furo clinic yar iyo meel yaroo dadka lagu daaweeyo. Waa kuwan u diiday in laga furo iskuul wax lagu barto. Waa kuwan u diiday in laga furo. Sidaas marka u fiirso, ummado dhan iyo generationa dhan bay baabi'inayaan oo adduun la-aan iyo aakhira la-aan ay dhigayaan. Sidaa mar hadday tahay, waxaa waajib ah inaynu meel uga soo wada jeedsano oo hadda weliba inta aan muxuu fursaddan haysano oo aan jaaniskan haysano oo aan muxuu ahaa aan ay jiraan dowladdii iyo militarigii iyo dadkii u heegan, waxaan doonaynaa kacdoonka shacabkuna siduu ahaa iyo se ka si fiican inuu sii ahaado ayaan doonaynaa. Inaan nimanka loo kala harin ayaa la rabaa oo qof walba meesheeda iyo kaalinteeda ay gudato ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Dardaaranku marka aan isa siinaynaa waa kaas. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan idhaahdo, waxaan doonayaa dadku inaysan ku kadsoomin nimankan marar fara badan hadallada ay samaynayaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay ka been sheegayaan inaysan ku kadsoomin. Oo marar fara badan ayaa waxaa laga yaabaa inaad maqashaan iyagoo intay hadlaan aayada qur-aan usoo deliishanaya dadka ay laynayaan, aayada qur-aan usoo deliishanaya qaraxa ay samaynayaan, aayada qur-aan usoo deliishanaya burburka ay samaynayaan. Innahum yaftaruuna cala Allahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa ayay ku been abuuranayaan, waa beenaan waxba ka jirin. Saa darteed ba Allah wuxuu lahaa subxaanahu wa tacaala: وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. Saasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. U fiirso, وإذا تولى, haddii uu awood yeesho, uu meel hantiyo ama uu meel qabsado, سعى في الأرض ليفسد فيها, dhulkii ayuu fasahadinaya. Muxuu marka uu samaynayaa? Beerihii iyo beertii iyo wax soo saarkiiba ummadda wuu ka halaagaya. Beertii wax soo saarkii ayuu ummadda ka halaagaya, xoolihii la dhaqanayay ummadda ka halaagaya, muxuu ahaa tarankii iyo faracii iyo muxuu ahaa ummaddii inay intay nabad ay ku baraarto ay muxuu nolosha u socoto ayuu muxuu ahaa ayuu ka halaagaya. Markaasaa weliba intaa markuu samaynayo wuxuu sheeganayaa inuu wanaag fulinayo ayuu sheeganayaa, sida aayad kale qur-aan Allah ay tilmaamaysa subxaanahu wa tacaala: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. War dhulka fasaadka ka daaya, war qaraxa ka daaya, war burburka ka daaya, war dadkaad gaalaysiinaysaan ka daaya, war ummaddaad celasha ka gubaysaan ka daaya, war ummaddan aad nabadda u diidantihiin ka daaya, war ummaddan aad dowladeeda aad dowladnimadeeda u diidantihiin ka daaya, war ummadiina dhan ka soo raaca marka lagu yidhaahdo, waxay odhanayaan: قالوا إنما نحن مصلحون, annagaaba diinta ku taagan, annagaa saxan, annagaa wanaag wadna, kuwa naga soo horjeedaa khaldan, saasay odhanayaan. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala, waa iyagoo kale un yani: ألaa إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Mufsidiin weeyaan, laakiin xaqiiqada inay mufsidiin yihiin isma oga, inay mufsidiin yihiin isma oga. Maxaa waxay soo ogaan waayeen? Shaydaan baa wuxuu sheegay: أفمن زين سوء عمله فرآه حسنا. Muxuu ahaa ka waran buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala qofka camalkiisa xun loo qurxiyey oo camalkiisa xun inta loo qurxiyey camalkaa xuna uu samaynayo moodaya inuu janno ku tegayo, camalkaa xuna uu samaynayo moodaya inuu Alla ugu dhowaanayo, camalkaa xuna uu samaynayo moodaya inuu muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu rado uu kaga helayo, ka warran buu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Marka waa sidoo kaleeto: ألaa إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa nimankan inaynu meel uga soo wada jeedsan ayaan doonaynaa. Cabdillaahi bni Cumar maruu ka sheekeynayey nimankan iyo muxuu aan ka hadlayna, wuxuu ihi: fiiri, aayadihii kusoo degay buu ihi, muxuu ah dadka aan muslimiinta ahayn ayay dadka muslimiinta ah u daliishadeen oo dusha ka saareen oo dhiigooda ku banaysteen buu dhahay. Dadka muslimiinta ah u daliishadeen oo dhiigooda ay ku banaysteen. Sidaa darteed nimankanu waxa weeye Ilaahay bay ka been sheegeen subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa ka been sheegeen subxaanahu wa tacaala, qur-aankii Alla soo dejiyey ka been sheegeen subxaanahu wa tacaala, sunnadii nabigay ka been sheegeen sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayay ka been sheegeen. Waa kuwan marka diidan dadnimo iyo dowladnimo iyo nabad iyo wadajir intaba, waa kuwan diidan. Waa waajib diini ah inaynan u kala harin weeyaan. Saa darteed ba waxaan ka codsanaynaa qof walba oo bulshada ka tirsan, askarta waa kuwa dadaalaya ee furinta ku jira, yacni kacdoonka iyo dadka hadda loo bixiyay macawisleyda ama kacdoonku waa kuwan iyaguna dadaalaya, inaan la fadhiisanin baa la doonaya. Maamul goboleedyada, muxuu ahaa ganacsatada, siyaasiyiinta, dadka ku jira xildhibaanada baarlamaanka qaybihiisa kala duwan, culimada, dhallinyarada, dumarka, cid walba yacni kaalin baa ku aadane, cid walba inay kaalinteeda gudato ayaan rabnaa. Waxaan doonaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu inaga dhigay, sharaf buu inoo yeelay, dignity iyo dadnimayn leenahay, dhulkaa qiimaha badan buu Alle ina siiyey subxaana wa tacaala. Inaan dhulkeenna nabad ugu naaloon weyno oo nabad muxuu ahaa aan ku joogi weyno oo nimankaas aan iska qaban weyno, innaga xumaan inoo tahay. In dhulkeennaas barwaaqada ah muxuu ahaa investment iyo Maalgashi iyo muxuu ahaa aan u weyno iyaga dartood, innagay xumaan inagu tahay. In dhulkeennii muxuu ahaa nabadda aan u kala gooshi weyno oo loo kala safri waayo oo magaalo magaalo muxuu u furan aysan jirin, innagay dhib inagu tahay oo nacasnimo inagu tahay. Sidaa darteed walaalaha, waxaan doonayaa qof walbo innaga inaga mida inuu yidhaahdo kaalin baa igaga aadan, kaalintaasaan doonayaa inaan guto. Qof walba waxaan rabnaa inuu yidhaahdo war maalinkii laysu dhawaaqaya nimankan in layska qabto, nimankan in lala dagaalamo, xaggeed jirtay? Maxaad dhawaqaa u ajiibi weyday? Maxaad dhawaqaas aad muxuu ah labayka u odhan weyday? Qof walahuba kaalintaasa ina sugayse, kaalintaa aan qaadanno, waajibka aan qaadanno. Kacdoonka wejiga labaadna kii hore waa lagu guulaystay, ka labaadna waa lagu guulaysan, laakiin gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, far keliya fool ma dhaqdo. Ilaahay wuxuu ina farayaa subxaana wa tacaala wadajirka si aan isaga qabanno cid walba oo dhibaato inagu ah, saasuu Alla ina faraya subxaana wa tacaala. Nimankan marka aan iska qabanno, meel aan uga soo wada jeedsanno, aan muxuu ahaa noqonno dad dadnimadooda iyo diintooda iyo dowladnimadooda ilaashada aan noqonno. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.